Garabkayga taagnin, waxna ii qabanayna, marka waa iska dhaaf hadda, waxba buufti maayo. Laakiin awal waagiga hore waan ku fikri jiray inaa baxo, laakiin hadda waa iska dhaaf. Taas waa haddaa tahriiba hataa waxaan ogaa maanta dee qofna sunaysun iga dambeynin ama qofna wax lacag uusan i siinaynin. Taas waay hooyaan maanta keliya iga dhasho, iyada hataa walaahi sokor qabta. Taas waa dhow, wax kasta ka dhici karaa, fahanta.
Adiga hadda meeqa sano jir aad tahay?
25 aan jiraa.
Naag weyn aad tahay. Okay.
Yeah.
Marka maxaa u fikirtay? Wax kale waa la garta, laakiin inaad kelida la gaato maxaa u fikirtay?
Dee, marka horta minka waxaa la gadaa 1 milyan.
Oo dhasho $50,000 hal gabar dhashaa kaa fiican hal wiil dhasho. 50,000 lacag badan maaha waxaas. Midda kale, Ilaah kuma xanuunaya inaad jirkaada gaato.
Fiiri, maya, qofka lacagta marka aboobe adiga markaa lacagta haysato dee lacagay kula tahay, laakiin qofka tusin maanta $100 uusan awoodi karin ama lacag oo daktar ku gado oo ku tago uusan awoodi karin hataa isku soo baara xanuunkiisa. Marka wax walba kuu fududaanaya, ma fahante? Waa ku fikirayda.
Soo guursatay?
Aniga hareer waa soo maray.
Ilmo dhashimay aha?
May.
Oo hadda gabar iyo dhalinyaro quruxley hata ma haddaa iska guursato oo nin lacagna inta ugu daro iska nikaaxsato, ninkaas wax harta ku siiyo, shaqo ku abuuro waxaas.
Wallaahi Daahiro, wallaahi abow, hadda ani mustaqbal diyaar uma yihi. Taas waxay tahay wax mustaqbal diyaar u hayn waxay tahay, abow, ana hooya keliya iga dhashay. Maanta waxaan rabaa inaa maanta anigna meel iska soo bixiyo, hooyadiina meel aan ka soo bixiyo, laakiin nin bili-aadina maanta waalidkaagana kuu biili maayo, hooyana kuu biili maayo, ma fahamtid?
Haye.
Dee aniga markaan maanta meel iska soo bixiyo ama aan business furto ama aan meesha ilaa ii qadar aan tago, markaasaan mustaqbal diyaar u ahay. Taas waa waxay tahay ana hooyo keliya iga dhashay. Nin Soomaaliyeedna waa taqaanaa, maanta haddii adiga bil xun uu ku siiyo maanta waalidkaaga waxna uguma samayn kartid. Dee anigana ma rabo ina hadda aniga Soomaaliya ku laabta. Soo Soomaaliya abal shaqa la'aan iyo iska daba marka qaar hataa aan $1 biyo ku cabta aan helaynin. Marka anaa dhibaato ugu soo tegay, mana rabo inaan ku laabto.
Okay. Ninkaaga waxaa lagu dhahaa $50,000 lagaa siinaa keliyaha. Keliyada maxaa lagu dhahaa? Meeqa lagaa siinaa?
No, kelida 50,000 lee dhahay. I don't know, minkana waxaa lagu dhahay 1 milyan, I don't know marka.
Oo dollar?
Yeah.
$1 milyan been waay, kuma siinaya $1 milyan. 100,000 macquul waay, 200,000 macquul waay, laakiin waxa ilaa $1 milyan.
Horta dee ani hadda ma rabo inaan ka sheego, laakiin qofka dhakhtarka keliya waa la xiriiray marka, laakiin inaan ka sheego ma rabo, laakiin 50,000 ugu dhahay.
Ah. Ah.
50,000, 50,000 maanta waxba ii furtaa mugido, lacag badan waa.
Okay, maadaama laakiin adiga marka Saleebaan leexataa qabiil waxaa ka dhalatay ka tahay oo lacag badan leh oo kulligood tijaarin ah.
I know, waa ogahay.
Ree Warsama taa sooma? Ree Warsame lacag haystaan. Ree Warsame Saleebaanka baahan xoogaa iska ladan waaye, dhaqaale ahaan iska ladan, xoogaa wax iska haysto. Marka ilmaha oo adeerkaa dhalay iyo ragga oo adeerkaa dhalay, gabdhaha adeerkaa dhalay iyo maysan ku kabaynin, maysan wax ku siinaynin, TikTokaa joogtaa, maan libaxi lagu garaacaynin, maanan mataqaanaa wax lagu qabanaynin ya.
Abu horta aniga ani horta abu TikTokan 6 bilood waa ku jiraa. Intaa dhahayna aniga aan ka dhex oynaya ama arrintiida aan sheeganayana 6 bilood oo dhan tahay. Marka dee qof kasta wuu i fiirsadaa Facebook ilaa TikTok, haddii wax iga qabanayaan, that's it.
Taasaan ii kaliftay inaan dhaho jirkayga meel kamid aan gadaya.
Okay, intaad joogtay Nairobi, yaa reer Xaji wax kusoo diray? Qoladee reer Xaji oo kusoo xiriiriyey oo gabar baa wax kasta u baahan tahay, $200, 300, 500, shaaftada boqolkaaga dollar, yaa inta badan kusoo gacan qabtay jufadee Saleebaan?
Wallaahi horta waxaa xasuustaa wiil horta Saleebaan ah oo wadaad weyn ah, hata maalin $50 iisoo diray. Laakiin waa u malaynaa Mareykanka jooga, laakiin magaca TikTok ugu qoran ma xasuusto. Waa wadaad weyn iyo wiil la dhahayo wiil Cadaado, isigana oo garabkayga maanta hadaa wax u baahda iisoo diro.
Wiil Cadaado nin fiican waaye, nin fiican waa, lacag haysto. Meel camal kusoo diray ninkaas?
Marna 100 iisoo diray, marna 50 iisoo diray.
Maya, wiil Cadaado yarka libaaxyada dir soo maaha?
Yaa u malaynaa hadda adiga Jarmal iyo Sweden last mid uu yahay, laakiin hadda Soomaaliya uu jiraa.
War wiil Cadaado ma anaa qaldan mise nin wiil Cadaado, wiil Cadaado laba wiil Cadaado jira, marka labaa jirta miya?
Kafdiye wuu diraa oo hadda gariiqaan gamekiisa taa wuu dhibaaxyo wuu diraaye, wuu diraa.
Kaas ma kaas Maraykan degan yahay?
Ya, okay.
Kugula sheekaysta wiil Cadaadaan ahay, laakiin waa inaad kala fahamtaa laba wiil Cadaada jirta. Mid oo Maraykanka jiraa jira oo lacag haysta. Kan hadduu kuri Jarmalkan joogaa, waa nin iska dadaalaya, ma aan yaan lagu qaadin. Magacyada maarata waa iska samaystaa, wiil Cadaado iyo wiil Cadaado waxaas isku iska jiraan, ma fahmi? Waxaan u malaynaa inuusan ahayn kaas kaa sheegayso, sababta kaas hadduu yahay dee $50 kuma soo diri lahayn. $50 way kugu soo diraya, $50, $100 gabar maxay u tartaa? Ah, u malayn maayo wiil Cadaade. Maya, u malayn ma u malayn ma u malayn ma u malayn ma ninkaas yaa u malayn ma, sababtoo ah ninkaas ninka geemkeena ka qayb galo oo libaaxyada noo diro waayo marka.
Laba wiil Cadaad maa jirtaa?
Waxaa laba wiil Cadaadaa jirta. Nina meelaha Yurubka joogaa, waa nin iska caadiya, asaga iyo Kaahiyare iyo Yurub way nala joogaan, rag dhalinyaro iska oo diyaaraday waxaa iska dira waaye. Marmar libaax waa iska diraa, laakiin mid oo waxaa jira gifter oo weyn oo waxaa weeye waxaa abti u ah ree Warsame, abto hooyis waa ree Warsame saa u malaynayo.
May, adi Yurubtan oo joogaa, laakiin hadda Soomaaliya jiraa. Ma xasuusta abiista aaba caana waaye, laakiin ma xasuusta hadda magaciisa. Marka wiil Cadaadana TikTok ugu qoran.
Ah. Marka ka war haddii meel shaqa lagu geeyo oo bishii $500 ka qaadato?
May Daahir, aniga shaqa ani leeyahay u baahnaa haddii ii suurtagal taabo. Dad badan hataa wixii igu lahaa ay igu dhaheen calaamisaar soo dhigso, anigaa ku caawineyno, dad badan oo Saleebaan ah iyo Soomaalida dhan. Marka inaan daktar aadan oo rabi lahaa, dee ii suurta gasho inaad game iisoo dhejida calaamisaar, qofkii caawin kara caawidaa, business ku furto.
Caleemasaar daarabta waa lagu soo dhejin, laakiin caleemasaar Saleebaanka yaa waay? Qof gabadha waa aragtay say gabdhaha u yasayaan nimanka Saleebaanka, yaa waay kii?
May, gabdho hadda, gabdho badan oo hata Cabdigaawo hadda Yurubta joogaan ay soo dhaheen soo dhegsa caleemasaar dee suurtagal tahay.
Cabdigaab ama Luraajaai ma jira gabadha Cabdigaab wax dirta, Luraajaai ma jirto. Ma la haashay ugaasida fiican? Yaana ma la haash ama caado kibir?
May, yaana lama hadlin. Ani qof aan la hadlay, inkastoo hadda gabadhaas Muyuraaja iyada hataa firinaysa waa nacnay, laakiin.
Okay, wixii aan loogu kabi karo oo laga fikiraa iyo cimaamadkaaga, laakiin had shaqan kugeynaa berito. Beri shaqan kugeynaa.
British oh, today just now shaqo ma aadi karaa.
Sabab?
Taas waa aruur yaryar oo eedadii dhashaan haaya, way maqan tahay, Ingiriiska jirtaa. Marka waxay imaanaydaa bisha dambe meelahaas.
Marka markay timaado shaqaa ku geynaa, $500 bishaa lagu siiyaa Nairobi.
Okay, maxaa la qabanaya marka?
Haddaa fiicnaato, fiiri, haddaa fiicnaato meel oo dhismo waaye, waa control waaye, meel oo dhismooyinka guryaha dhiso oo real estate-ka controla samaynaysaa. Bil walba $500 kaas waa controleysa, waxya tegay waa controleysaa, ma fahamtay? Shaqaalaha fiirinaysaa, raashinka loo samaynayo, wixii nidaamkii aa controleysaa, waa ka soo xaroonaysaa. Marka shanta kala dhibata waa iska soo xaroonaysaa.
Haye, okay, waan kusoo raaca. Mida kalena WhatsAppka iyo isku day inaad iga qabato WhatsAppkaaga, fariimo badan kuusoo dhigataa, maaragta.
Haddii kalento haddaa rabin waxaas runta ka sheeg. Waxaan la hadlayaa iskuma fiicna ani probably waxaan leenahay gabadhan ila adeertiin wey Saleebaano, annagan intaasaan siinaynaa, habargiirta kale cayr intaas oo qaadaya, sac intaas oo qaada, Saleebaan intaas bixiya aan dhahaya afcad. Laakiin lacagta waa inay iga ballan qaada inaad ku tahriibin, ani tahriib ma taageero.
No, ma tahriibayo, waa shaqaysanaa wallahi, dukaan
Tahriibku waxaa waa ku dhimane, meel dhexa ku dhimane. Haddaan shaqadaas aan ku geynayo real estate ah, Parklands real estate, waa gaariga ku geynayo, subaxda ku qaadayo, guri kaa qaadayo, marka shaqaala la qaadayo.
Maya, anaa Intee waa?
Parklands, Nairobi, Parkland.
Puntlandna jooga we.
Bas marka haddaa Parkland joogto, waa aaga oo Aqaan Hospital, marka waa u lugeyn kartaa, waxba kuma jirto.
Maya, Puntland waan joogaa, laakiin dee walaahi maamada buu xilliga imaan hataa ani hadda ma ogeysaan, hadda 4 bilood ku maqan tahay. Marka haddii suurtagal tahay dee ani shaqa aniga aan leeyahay aa ii fiicnaana, Daahiro, adoo raaliya. Bas waaye, aniga ma tahriibayo, dukaana furanaya, meesha ka shaqaysanaya.
Marka shaqada dukaanka meeqaa kugu filan?
Wallahi ma aqaan, hadeeta dadka dukaamo kale waa weydiin kartaa, sida shopping oo kale adeeta soo weydiin dad ka taqaanad weydii. Hadda dadka ku fiirsanaya hataa weydii meeqa ku filan. Taas waa dadka badanaa Nairobi inay joogaan dhici karto. Haddaa artin anaa soo weydiinayo.
Okay, waayo. Horta waxaa laga yaabaa kow inaad soo ogaato marka aad rabtay in lacag lagu habeeyo oo wax lasuu kaa dardaro, lacagtaada aad ku shaqa tegayso imisaa kugu filan, waa inaa idea ka haysataa. Horta qodobkaas kugu xiraada mar kastaba. Arrinta kale meesha taala waxaa waaye, aan cimaamad ku samayna ma xuma. Tusaale ahaan saacado intaasoo idinku qortay 2 milyan, cayro kaleento 2 milyan kusoo qortay. Okay, Saleebaan oo kaleento waxaa la rabaa igana inay inta kale yimaadaan. Okay, markaas 10,000 iyo 10,000, 20,000 ay ku noqonay haddii 4 milyan lagu dhifto. Haddii 2 milyan lagu diro, 30,000 ay ku noqonay. Marka wixii aad kelida ku gada lahayd ama ku fikiraysay, mataqaanaa, waa isu kaa keeni. Laakiin waxaan rabaa inaan ogaado Saleebaan yaa la xiriirta, qof Saleebaan yaa kala haash weli? Saleebaan yaa kala haash?
Abo, gariiqana la hadlay.
Gariiqaan la haash?
Yeah, maalin noo ilmeynaya qolkiisa tago. Maalin noo ilmeynayo oo leef ku jira. Dadka dhan hoos waxay iisoo qoreen gariiqana leefka ku rabo ka qabo. Markaa ka qabtay, kaamada xirtay, anoo ilmeynaya waa la hadlay. Marka wuxuu igu dhahay, maxaa u baahan tahay? Waa ku arkaa oo kelida kadanaa dhahayo, abuhu dhibaatadaas ay haysataa ku dhahay. Kadibna waxay WhatsAppka ka soo wacay igu dhahay. Kadib waa isoo wacay, wuxuu igu dhahay dadka Saleebaankaan la tashanaya. Marka wax jawaab iima soo hadda bish saddexaad hadda dhamaatay.
Meeqa bilood?
Kadib mu ay bish saddexaad hadda dhamaataa maleyna, bish labaad ma aqaan.
3 bilood wax jawaab ma jirto. 3 bilood too much waay. Qof baahan 3 bilood laga maqnaa karo. Aduu bil waa macquul, laakiin 3 bilood xoogaa waxay ku tahay. Profile telefonkiis ma haystaa?
Maya, maya.
Ma ku siiyaa?
Dee haddaa isidaa taa ani taas waa ma aqaanayso maahan. Dhabantiyo.
Markaa la haashay oo u sheegay duruuftaada, wax ma kuu soo diray ninkaas odagaa sheegaysa? Wax ma kuu soo tuuray? Codkaaga lama maqli maa, muudaa ku jirtaa. Sugaan fiirsha ama aniga ah.